Haddaad booqato bogga Ethiopian Airline ay ka saartay Hargeysa, Somaliland. Waxaase nasiib dara ahayd duulista ee Somaliland haba yaraatee warqaddaa doraatalo soo baxday Muqdisho ka timi gebi ahaanba inaanay ka jawaabin. Waxaan halkan anigu aan de usoo jeedinayaa madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi in uu maanta wakhti adag lagu jiro oo runtii loo baahan yahay cid howlkar ah oo hay-adda duulista ka saari karta wakhtigan adag eenu ku jirno.
Daawadayaal, waxaa hadda istuudiyaha telefishinka MMTV ee magaalada Hargeysa nagu soo booqday Ambasador Cabdirasaaq Axmed Ibraahim Afqaraf oo ah safiirka ama wakiilka Somaliland ee Denmark. Ambasador, waa kuu soo dhaweynayaa MMTV. Maxaa cusub maanta?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdijabaar iyo MMTV labadiinaba. Waxaan idin leeyahay maxaa waan dhowahay, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Runtii maanta waxaan aad iyo aad aan u jeclaystay inaan kelmad ka yidhaahdo dowladdan taagta daran ee Soomaaliya oo bisha 21-keedii soo saartay waraaq ay leedahay waxaan amar ku siinayaa diyaaradaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airline in ay ka saaraan boggooda internetka laga goosto tigidhada magaca Somaliland, taas oo ay hanjabaad ahayd oo runtii noqotay wax dee bulshada reer Somaliland meel walba ay joogaan iyo qurba joogba ay runtii aad iyo aad uga xumaadeen. Waana dee dowladda Soomaaliya waa weli waxay sii wadaa hagardaamooyinkii ay ku qasbisay shirkadaha maxay Ethiopian Airline iyo diyaaradaha kaleba in aanay isticmaalin magacan Somaliland oo boqolaal sano ay Somaliland isticmaalisay. Nasiib darro, waxaa maanta oo bishu tahay 23, haddaad booqato bogga Ethiopian Airline ay ka saartay Hargeysa, Somaliland, taas oo u dhiganta in ay maxay ahayday ay aqbashay maxay ahayday waraaqdii hanjabaad ahayd ee kasoo baxday dowladda taagta daran ee maxay ahayday aviationka Soomaaliya. Waana arrinta runtii naxdinta leh maanta u baahan in ay bulshada reer Somaliland iyo hay-adda de qaabilsani oo ahayd inay ka hadasho warqadda 21-kii bisha kasoo baxday dowladda number 4 dee maamusha, inay tusaan diyaaradaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airline in dhulkan yahay dhul Somaliland aanay maamulin oo aanay gacan ku hayn. Tiina waxay noqotay in aanay maxay ahday hay-adda duulistu maxay ahday Somaliland runtii aanay ka jawaabin arrintaas. Taasina ay sababtay in ay dowladdii maxay ahday Soomaaliya ay u aragto in amarkeedu uu shaqaynayo. Marka maanta oo Khamiisa ayay ahayd markii ay maxay ahday amarkii sharci darrada ahaa ee doraa soo baxay maxay ahday ay ku dhaqanto. Waxaase nasiib darra ahayd duulista ee Somaliland haba yaraatee warqadda doraatalo soo baxday Muqdisho ka timi gebi ahaanba inaanay ka jawaabin, oo taasina waxay dee ku tusaysaa warmoogidda iyo habacsanaanta ka jirta hay-adda duulista iyo hawada iyo madaarada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waktiganna waa ta keentay in Ethiopian Airline iyadoo aan inagana inagala tashan in ay boggeeda haddaad booqatid ay ka saartay. Marka waxaan halkan anigu aan de usoo jeedinayaa madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi in uu maanta wakhti adag lagu jiro oo runtii loo baahan yahay cid howlkar ah oo hay-adda duulista ka saari karta wakhtigan adag eenu ku jirno. Ayaan runtii aniga taas weeta dareenkayga muwaadinnimo iyo wakiil ahaanba in aan maanta dee brig waxa la yidhi qofka aan garan maanta waxaa jira in britoole maxay ahayday aan garan karin waxa soo socda.
Way ambasadore, eedahaad u jeedisay hay-adda madaarada iyo tan kale ee shirkadda Ethiopian Airline baynu soo noqon doonaa, laakiin bal bulshada yara xasuusiyo, horta xafiiskii Somaliland ee Denmark ma joogtayo? Shaqadii ma haysaa?
Ha, ayo de walaalo, wakiil baan ahay. Marka Denmark baan dee aan joogaa oo dee qarankii baa loo shaqaynayaa. Haddana waa aniga dee Hargeysa jooga. Marka dee madaxweynaha qaranku iyo xukuumaddu waxay leedahay intaasoo hay-adoo kala duwan oo howl fududeen u sameeya oo dee madaxweynihii u shaqaynaya, ama gudaha ha noqote ama dibadda ha noqotee. Marka dee qof walba waajibkiisii iyo halkeedii ayaa dee looga baahan yahay oo madaxweynuhu ka sugaya dee in qofka meel loo magacaabay inuu dee shaqada sideeda uga soo baxo, waanaan ku jirnaa.
Way.
Ambassadore, dee sida hadda aad mar kale noo xaqiijisay, weli shaqadii safaaradda Somaliland ama wakiilnimadii Denmark ee Somaliland waad haysaa. Haddana hadda dee dabcan waxaad eedeymo u jeedinaysaa mas-uuliyiin xukuumadda ka watirsantihiin oo maareeya ahayd madaaradu ugu horeeyo. Ma miyaad weyday meelo kalood u marayso, maadaama dee dowladdii aad ka watirsantihiin xukuumaddii? Maxay noqonaysaa eedaad hadda halkan ka jeedinaysaa?
Maya, maya, ma aha. Eeg, mushkiladda innagana haysata waxa weeye, amba wariyaasha iyo dee tviyada, waxa weeye waa istoosin, ma aha. Waayo wax cid kastaaba waxa weeyaan sidii loogu talagalay haddii ay ka beedho, isaga waddadoo kale weeyaan, haddaad ka beedho waa inaad sharciga kusoo noqotaa. Waxa weeyaanu baraarujin ah in hay-addan duulisteenna culays badan baa saaran oo cadow badan bay leedahay. Haddaan qofka loo igmaday aanu u tafaxaadmin oo aanu shaqadii aanu halka ugu sarraysa aanu tegin oo aanu maxay ahday cadowga faraha badanna aanu la dagaalamin, marmarka qaar waxaa qasab noqonaysa in dadka kale ee xilalka hayaana inay de arrintaa awareness bay imkaan iga tahay. Waxay iga tahay in aan bulshadu loo sheego. Meel sheegta ma jirto, blog ma laha, maxay hay'addii ma laha. Maanta haddii diyaarad habsaantay, meel ay dadku ka arki karaan oo qoraal ka arki karaan ay oran karaan, maxaa la yidhahdaa, diyaaraddaas way habsaantay. Doraatelo Fly Dubai waad arkaysay inay hawadu iyadoo xidhantay in maxay ahday ay Jabuuti inay ka degtay. Nacamtii waxaa laga rabaa aniga waxa weeyaan waa dhiirigelin iyo inay dadkaasi maxay ahaday hay'adda jooga inay kacaan oo shaqadoodii qabsadaan, ilaa shaqaa loo igmaday. Maanta anu haddaan shaqadeeda ka soo bixi waayo, dee dhaliil baan yeelanaya. Macnaheedu ma aha dowladdii iyo xukuumaddii iyo maxay ayaad dhalishay. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay qof walba meeshii uu ku habboonaa haddaanu joogin. De waad aragtay marmarka qaar waatan madaxweynuhu digreeto soo saareen, duca qabe xilku waa meerto. Maxaa loo dhahaa? Macnaheedu waxa qof kaloo kaga si habboon baa la arkaa. Marka haddii qofka aanu shaqadaa kasoo bixi karayn, waxaa loo baahan yahay in qof kale oo maxay ahayd shaqadaa kaga wanaagsan oo halkaa kasii wadi kara in loo baneeyo. Marka taas la soco, maxay ahayd, Cabdijabaar.
Waayo ambassadore, way usoo noqon doonaa dhaliilaha hay'adda madaarada, laakiin waxaad sheegtay in shirkadda Ethiopian Airline iyadu u hoggaansantay awaamirtii dowladda Soomaaliya oo boggeeda ay ka saartay magacii Somaliland. Maxaad ku caddaynaysaa?
Imika haddaad gasho, maxay ahday, maanta oo Khamiisa, imika haddaad pageka gashid, waxaad ku arkaysaa ethiopianairline.com. Markaad gashid ee aad ku qorto departurekii iyo arrivalkii waddanka aad doonaysay, kadibna waxaa soo qormi jiray Hargeysa, kadibna Hargeysa Somaliland. Imika haddaad gasho, waxaa kusoo baxaysa Hargeysa, maxaa la yidhahdaye, oo keliyata. Marka de runtii qaran jirayn nahay. Magacan waxa weeyaan boqolaal sano ayuu soo jiray. Soomaaliya wayna sheeganaysa, Soomaaliya kama mid nihiin. Hadal baynu ku sheegnay, waxaan ku sheegnay cod baynu ku sheegnay. Adiga arko madaxweynihii qaranku socdaalkaa imika uu ku socdo, maxay ahday, bariga, wuxuu caddeeyey in Somaliland cadowgeedu yahay ka jiritaanka Somaliland kasoo horjeeda. Qofka jiritaanka Somaliland kasoo horjeedana waxa qofka maanta kuu diiday in magacaagii Somaliland uu kugu qornaado shirkadihii diyaaradaha ee Somaliland imanay. Waa runtii waa nasiib daro. Marka waxa weeyaan maanta ma ogolin in magaca Somaliland hoos loo dhigo. Waxay la mid tahay adigoo calanka Somaliland hoos u dhigay. Marka marnaba ka aqbali mayno shirkad keliya toon ka aqbalaynaana ma jirto in ay ka tagto heshiisyadii hore loo galay ee ahaa in ay isticmaalaan magaca Somaliland, maadaama qaranku yahay qaran Somaliland.
Ethiopian Airline waxaa jiray shirkado kale oo Soomaaliya ay amar siiso, ay ka mid tahay Fly Dubai oo kale. Iyada Fly Dubai ka warran, ma ka saartay mise weli way ku jirtaa magaciisa?
Hadda markaan eegay iyadana Fly Dubai, iyadu Fly Dubai weli waa ku qoran tahay. Waxaa la idhahdaa markaan iminka pagekooda galay, waxaa ku qoran weli, maxaa ahday, Hargeysa Somaliland. Dee waxaa laga yaabaa inaanay weli aanay update garayn, waxaa laga yaabaa inay deska dhaga tirtay, laakiin sheegashada dee ay maanta ay xukuumadda jilicsan ee number 4 aan 40 kilomitr aan Muqdisho maamulin in ay iska dhahdo hadaladii ay weligeedba oran jirtay Soomaaliya, Somaliland Soomaaliya ka mid tahay, runtii oo ah hadal kelmad aad iyo aad nusqaan u ah. Waayo 33-kaa sannadood aynu joognay weli cid ka socota Soomaaliya ama dowladdaa sheegata federaalka ma jirto. Marka waxay waa sheegasho, waxay la mid tahay adigoo iminka idhaahdo, maxay ahday, Somaliland waxay Jabuuti waxay ka mid tahay Somaliland. Marka waa sheegasho ayna sheeganayaan. Waxaana runtii u soo jeedinaya in maanta Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay nabadeedu ku jirto iyaga oo iyagu Somaliland maanta iyagoo aqoonsada.
Taas baana maanta ay u baahan tahay Soomaaliya. Soomaaliya waxay u baahan tahay Somaliland oo aqoonsata, oo ay Geeska Africa ay ku wada jiraan, oo ay IGAD ay ka wada mid yihiin, oo African Unionka ka wada mid yihiin, oo Jaamacad Alcarab ka wada mid yihiin, oo UN-k ka wada mid yihiin. Taasaa maanta annagu waxaan hubnaa. Soomaad maqal madaxda 90 cishaa loo qabtaa waxqabadkooda oo lagu eega inuu qofkaas waxqabad leeyahin kale. Waxaan qabnaa in 90 cisho inaan Soomaaliya inaan nabad kaga dhalin karno haddii Somaliland ay maxaa Ethiopia maxaa ay aqoonsato Soomaaliya, inkastoo maanta ictiraafkeeni ay maxay ahayde uu soo saaran yahay albaabka.
Ambasadore, fariintaada u dambeysa maxay tahay?
Waxa weeyaan, waxaan bulshada u sheegaya reer Somaliland meel kastoo ay joogaan in heegan loo ahaado duulitaanka lagu soo duulay qaranka Somaliland, oo loo baahan yahay kii wakiil ah, kii baacimushtara, kii askariya, kii maxay ahayde baacimushtara, kii culamaa udiin ah, in dhammaantood maanta ay tahay meesha keliya tee xasiloon ee habeenkii iyo maalintiiba ay isku kaa mid tahay, in la diidan yahay nabadgelyada maanta Somaliland ay haysato. Waxaan usoo sheegaya dhammaan bulshadeena, kuwa gudaha kuwa dibadba jooga, in dalka heegan loo ahaado oo qaranka meel looga soo wada jeesto, oo la ogaado maanta in ay u baahan tahay Somaliland ilaalin xoog leh oo qof walba oo Somaliland waajib ku ah.
Aad baa mahadsantahay, ambassadore.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.